Saaki magaalada Laascaanood waxay ku waaberisatay hubka waaweyn, qoryaha waaweyn iyo hoobiyaasha oo ay ku soo garaacayaan ciidamada Somaliland.
Magaalada Laascaanood laga waayo nafar Hartiya iyo nafar Dhulbaanta iyo nafar Majeerteena iyo nafar Warsangeliya. Waa in magaalada Laascaanood laga dhigaa dekem dekem dekem. Waa in la waayaa. Ma dhulka ma Harti baa waa lahaa mise Isaaq baa lahaa? Waa in la kala garan waaya. Qawricii aad qowracdeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dilka arxandarrada aad u geysateen ciidamada qaranka, tii baa inoo ballana. Asalaamu calaykum daawadayaal, Facebook pagekeena naga daawanayso waa wariya Ayaanla Cabdi. Haddayta markii koowaad na soo boqotaan, bilaa caleyg na soo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya oo noo share gareeya oo gaarsiiya dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel iyo meel kastay joogaan. Xagga YouTube-ka haddaad naga daawanayso, waxay nuu qoran Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaan doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno huwantiya oo haddaba markii lagu tijaabiyey hubkii cuslaa ka cabaaday. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaaficiyada hubka noocyadiisa culus ku tijaabinaya kooxihii huwanta ahaa iyo huwantii oo baryooto iyo cabaadkoogu ka baxaya magaalada Laascanood, iyagoo ka cabaadaya hubka noocyadiisa culus ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duleedka magaalada Laascanood ay kaga ridayaan kooxihii huwanta ahaa. Haddaba huwantii baroortoodii ayay haddaba xejisan kari lahay, maadaama ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tijaabiyeen hubka noocyadiisii cuslaa, iyagoo baroortoodu ay ka baxaysa magaalada Laascaanood. Bilaa cali, in yar waxaad la yara daawataa muuqaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tijaabiyeen kooxihii huwantaha madaafiicda.
Cabe cabe cabe.
Idinka arkaya, waxaa lagu riday hubka noocyadiisa culus, iyagoo huwantii baroortooda ay ka xajisan kareen. Waar intee la lahaa? War fadhiya, war ciidamada qaranka iyo libaaxyada sida aarka u duula, huwanay ha kicisanina. Markii haddaba huwantii madaafiicdaa lagu riday, waa kuwa barayootamaya. Bal huwanta oo durba baroobar iyo calaacal iyo baroonboodo bilowday iyo afruush iyo af Talyaani wax walba ku oyday. Bilaa caley, madaafiicda culus ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka ridayaan duleedka magaalada Laascaanood ayaa huwantii haddaba ka seexan karlaan. Bal iyagoo le waxaa nagula daqeeyay madaafiicdii. Bal bilaa caley, in yar muuqaalkaas ila yara daawada.
Saaki magaalada Laascaanood waxay ku waaberisatay hubka waaweyn, qoryaha waaweyn iyo hoobiyaasha oo ay ku soo garaacayaan ciidamada Somaliland.
Adiga arkaya, Laascaanood waxay ku waabireysatay hubka noocyadiisa culus ee ciidamada qaranku ay nagu soo duqaynayaan. Wata huwanta intee la lahaa? War fadhiya, war nabadiina qaata, war huwaney ayra fadhiya, intee la lahaa? Ciidamadii qaranka haddaba hubka noocyadiisa culus waxay ku ridayaan magaalada Laascaanood, iyagoo kooxihii huwantu haddaba baroortooda ay ka baxayso, iyagoo baryootan ciidamadii qaranka baryaya leeyihi: "War madaafiicda naga daaya." Haddaba huwanta markaa afarta madfac ho lagu idhaahdo ayay ciidamadu ay doonayaan in ay magaalada Laascaanood ay gudaha u galaan, inay doonayaan in ay cadowga kusoo duulay magaalada Laascaanood inay ka tirtiraan. Haddaba dagaalada hadda soo socda wiigaga la qorshaynayo ayaa waxaa la qorsheynaya in ay noqdaan dagaaladii abid ugu cuslaa ee ka dhaca magaalada Laascanood, iyadoo loo kala bixi doono buur iyo beri, ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba Laascaanood hanan ama kooxaha huwanta ayaa kasii dagaalami doona magaalada Laascanood, iyagoo ciidamada aadka u tiro badan ee dul dhooban ee duleedka magaalada Laascanood hareeraheega dul fadhiya. Ciidamada qarankii waxay doonayaan inay baalaha ka yaacaan ciidamada huwanta. Huwantii haddaba markii madaafiicdii ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sidaa hoobiyaasha ula dhacayaan ayaa haddaba huwantii adkeysan kari laaday, cabaadkooga ka baxaya. Waxaa leeyahay: "War Somaliland, war naga daayo hubka noocyadiisa culus aad nagu garaacaysaan, war madaafiicdan iskumaanaan ogeyn." Hubkan haddaba huwanta ayaamii hore laguma ridi jirin, laakiinse hubkan waa hub casriya. Waxaa loogu talagalay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood in dhammaantood lagu duqeeyo, dhammaan meydadkoogu aysaa magaalada Laascaanood loo waro. Huwanta waan sugi kari lahaynay meydadkooga meel walba intaasaa loo warayo. Ciidamada qaranka guulo waaweyn bay ka gaari doonaan kooxaha huwanta wiigaga soo socda. Meel kasii qorta, dagaaladii ugu cuslaaba la qoondaynaya inay ka dhacaan magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan iyo dhoolistus mileetir waxay ku sameynayeen duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo huwantu ay doonayso inay iska caabin kala hor timaado ciidamada qaranka, iyagoo ciidamadu istiraatiijiyadii dagaalka ay kula dagaalami lahaayeen kooxaha huwanta ay kusoo duulay magaalada Laascaanood dejiyey, qorsheeyey.
Ma habeen buu dagaalku dhici mise maalin buu dhici? Ma geli dambuu dhici? Xilli uu dhici doono dagaalka magaalada Laascanood Ilaahuunbaa og, qof islaami ma oga. Ciidamada qaranku waxay qoondeeyeen in ay goorta ay doonayaan in ay dagaalka ay ku qaadaan kooxaha huwanta. Cid islaami ma oga oon Ilaahay ahayn. Huwanta ama habeen bay dagaalka ku waabiraysan ama subax buu waagu ugu beryay dagaalka. Waa la qoondeeyey taa. Huwaneey ama seexda, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay bay Soomaalidu ku maamaadaan. Ciidamada qaranku wuxuuga waa qarsoodi, waxaanay doonayaan in aanay kooxaha huwanti aanay ogaan xilliga uu dagaalka magaalada Laascanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qaadi doonaan, inay doonayaan in ay kooxaha huwanta ka tirtiraan magaalada Laascanood. Haddaba Somaliland tan iyo 2007-dii ayay magaalada Laascaanood gacanta soo gashay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo wixii ka dambeeyeyna waxaa ka tilinayey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka talin doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Laascaanood. Iyagaana ka talin jiray, iyagaana hadda ka talinaya. Haddaba huwanta dhexdeedu haddaba wuxuu khilaaf soo kala dhex galay, maadaama ay huwantii bililaqaysanayso hubkii ka dhacay 25-kii bishii. Huwantii haddaba waa isku laysay. Qaarna waxay leeyihin waxaan isku difaacaynaa hubkan, qaarna waxay leeyihin isku difaaci mayna, waanu ka baxaynaa magaalada Laascaanood. Huwantii haddaba taa ayaa haddaba kan naflacaarid ku ah. Hubka aad sheeganaysaan leedihin ciidamada qarankaanu ka qaadanay, wax iskaga celiya huwaney, waxba ha boryootomina, waxba calaacalina. Wallaahi wabilaahi tallaahi inaana macala laga daynay hubka noocyadiisa culus. Ciidamadu saasay igu ridayaan weligoodba, saasay ugu duqeynayaan magaalada Laascaanood. War ilaa magaalada Laascaanood laga waayo nafar Hartiya iyo nafar Dhulbaanta iyo nafar Majeerteena iyo nafar Warsangeliya, waa in magaalada Laascaanood laga dhigaa dekem dekem dekem. Waa in la waayaa. Ma dhulka ma Harti baa waa lahaa mise Isaaq baa lahaa? Waa in la kala garan waaya. Qawricii aad qowracdeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dilkii arxandarrada aad u geysateen ciidamada qaranka, tii baa inoo ballana. Waxaa leeyihi nimay xanuunku dhaafay ayuunbay ku hadhaa. Idinkay huwana idinku hadhay haddaba xanuunka, annagu waana dhaafay. Idinka haddaba meesha aad geli lahaydeen ama godod qota ama meelaha doontaan qabtoo, qawracaasa inoo ballana. Oo ballantu waa Garowe in anagu xuduudahayga taaka yaroo intaas ka dhiman Somaliland intay ka maqan tahay, wallaahi bay ka tahay inaanan fadhiisanayn, inaanu dagaalamano oo kaayaga ugu dambeeya ilaa intuu dhimanayo waa noo dagaal. Ilaa inta hubanta laga saaray magaalada Laascaanood dagaalka waa la wadaya, loo naxariisan maayo. Waxaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faraya in aanay u naxariisan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waa in meydadka huwanta lagu diirsadaa, waa in ay Harti oo dhani baroortoodu meel walba gaadhaa. Hadday Daaroodoo dhan yihiin baroortoodu waa inay meel walba ka baxda. Waa inaynu ku wiirsanaa oon baroortooda ku farxnasay baroorteenna waagii ugu farxeen in ka badan intay ina gaarsiiyeen huwantu, libilaab afar jeer libilaab waa in la gaarsiiya huwanta. War hadday tahay markii koowaad aad na soo boqotaan channelka YouTube-keena Warsida TV, billah caley subscribe. 10-kii ku wax yar baa inoogu hadhay, 10-ka ku warina gaarsiiya noogu cimaamada. Waa intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa Warsida TV oo idinle iyo weri ayaan la Cabdo oo idinle sidaye fi amaanillah.